Bartaanaan joogaa ilaa aan ka helo cadaalad.
Kow.
Ilaa cadaalad aan ka helo. Wasaaraddii cadaalad u baahan maanta.
Kow.
Boorsadaydii waa maqan tahay, baasaboorkaygii waa maqan yahay, meel aan u socdaa ma jirto. Eelboorkaa dhex joogaa ilaa baasaboorkaygii la siiyo. Diyaaraddii waaba tagtaba, tigidkayga.
Wiilkan waad garanaysaa baan umaleynaya. Facebooka wuxuu kusoo galaa wasiirka cadaaladda. Hadda wuxuu dalbanayaa uu leeyahay inuu dhibaato adag inuu ku jiro yuu ka sheekeynaya. Baasaboorka laga qaaday, boorsadii laga qaatay, isagii xaalad adag uu ku sugan yahay. Wuxuu ku leeyahay halkan ka tegi maayo ilaa aan helo xuquuqdeeda. Haddana maxay tahay xuquuqda ka maqan? Isagaa shay sharaxayo, waan daawan doonaa.
Waa la khasaariyey, safarkayga waa la baajiyey. Sababna la iima sheegin. Wax iga dhimanaa ama wax sharciga oo iga maqnaa ma jirin. Anigu dee waxa waaye dadka loo cagajugleeye maahi. Dadka dhimashada ka baqa maahi. Dadka xarigga ka cabsadana maahi.
Maasha Allah, intaas waa hanjabaad. Wuxuu leeyahay aniga dadka cabsada iyo dadka loo hanjabay midna ma ihi. Kow, sababta liima sheegin buna. Sababta ninkaas wuu garan karaa. Maalmahan dowladdii oo mataqaanaa dee howlaheedii wadato yuusaa baala u rifay uu lahaa safarka xagga loo aaday maxaa la igu dari waayey oo loo qaatay mataqaanaa ninkan isaga qarabada ahaayeene, muxuu ahaa ninkii ahaa Qarax Quute, Cali Aadan Muumin, oo hadda magaci laga soo bedelay, Cali Midaye loo bixiyey ama Midnimo, yuu ku leeyahay safarta asagoo lagu daray anse la igu dari waayey. Kow.
Dadka xarigga ka baqana maahi. Bartaanaan joogayaa inta maaragtay aan ka helaayo aniga maaragtay dulmiga iyo cadaalad darrada eelaboorka dhexdiisa laigula sameeyey maanta. Dadka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waa soo cabanayeen. Waxyaabaha laga cabanayay maalmihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ee safra in Masar iyo Etoobiya dadka u socda iyo waddamo badan in diyaaradaha laga reebo ee la yidhaha tahriibaa tihiin, ee lacaga $250, $250 laga qaadanayo. Weliba ayagoo qaarkood dadka localka la marsiinayo oo Hargeysa diyaarad laga saarayo. Hargeysa loo diraa, Hargeysa diyaarad laga saaraya. Ajensiyaashoo dhan baa wasaaradda usoo cabanayay. Cabashadii oo saxa ayay Wasaaraddu hadda dhexda ka taagantahay.
Yaa ku qabsatay?
Masaraa u socday diyaaradda, Itoobiyana anaaba raacayaba. Waxa weeye marka warkii aan idinla wadaagaya habeen dhaweetay aan idiin soo dhigay ee cabashada ahaa, asagiyo toosaaba anigii laygu sameeyeyba. Aniga waxaaba iiga daranba dadka baasaboorradoodii maba la qaadanayn aniga, laakiin baasaboorkaygii waa la qaatay ilaa haddana boorsadeydii waa soo socotay alle ma aqaan anugu meelay ka soo socoto. Meelay ka soo socoto ma garanayo. Waxay ahaataba, waxa weeye arrintan eelaboorka magaalada Muqdisho mukeyf male.
Waa kuleel.
Waa kulayl, tixsiyaa wareegaya, wallaahi oo bilaahi tixsiyaa aadayo. Muujeedaano hadda waa ka dhex aragtaan.
Waa dhidaysaa.
Nadaafadi ma jirto, horumar ma jiro, bilic ma jiro, waa kulayl. Habaarkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay.
War wasaaradda ha laska qabto. Waxaa weye waxba saa u qufaysaaye, iska qabto wasaaradda. Hadda ninkan wuxuu leeyahay elaboorki, hadda ninka waa kuleelka waxa ka hunfaha kasoo horeeyo, in meesha mataqaanaa ay dayacan tahay yuu ka sheekeynaya. Marka haddaan ninkan la iska gaarin maanta, waxaa weye xaaladdu way adkaan doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed habaarkeediyaa ku dhacay. Habaarkii ummadda Soomaaliyeed aa ku dhacay. Waxa weeye dee ummadda Soomaaliyeedna qofkii dulmiyaa meel kuma gaarayo. Wasaaradduna sideedaba dulmi ma ogola, ayadiianaba la dulmiyo oo maantay. Maxaa haraba horta shacabku? Maxaaba u haraba? Wax shacab u haraba ma jirtaba.
Kow.
Waxaa marka ilaa aniga aan ka helo xaqa aan leeyahay. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud aa gadaalkayga suran, madaxweynaha, madaxda dowladda gaarsiiya muuqaalkan. Bartaanaan fadhinayaa aniga ilaa baasaboorkaygii iyo la ii keeno maaragtay boorsadaydii iyo sababta aniga maaragtay Safarkayga laiga baajiyo la ii sheego, waayo muwaadin ahay, xaq baan u leeyahay.
Laiga reebay diyaaradda.
Xoog iyo handadaad aniga cidna waxa weeye waxay iga heli mayso. Xoog iyo handadaad cidna waxba iga heli mayso. Bartaasaa la joogaa.
Si fiican.
Qof aan aflagaadeeyey iyo qof aan caayay midna ma jirto. Anaa la dulmiyey, xuquuqdeydaana u baahana.
Kow.
Tixsiga igu dhega soo maaragta hadday saasaa tixsigu uu igu dul wareega, aniga hadda wax ka duubi la'aba.
Wade daqsiga armaad madaxa wax soo marsatay jiraa oo saa xagaa waase dadka daqsiga may sheegi jirin, waxbaa jire.
Nadaafadi ma jirto. Wax nadaafad la yidhaha ma jirto eelaboor.
Meesha waa cidle, wax jooga ma leh.
Xuquuq ma jirto. Oo muwaadinka xuquuq ma haysto. Ool hore waxay u arki jirteen ayadoo maaragtay diyaaradaha localka ay cabanayaan, dadka safraa ay cabanayaan oo maaragtay dee waqtiga inta subaxdii lasoo xareeya galabkii la diraayo, laakiin hadda waxaas waaba laga soo tegaba.
Aada weyn.
Waa laga soo tegay hadda.
Maxaa la jooga?
Mustafa Dhuxulow gaarsiiye muuqaalkan.
Kow.
Baasaboorkaygii Mustafa Dhuxulow u xaraysan yahay. Wuxuu u xaraysan yahay agaasinka eelaboorka. Socdaalku u xaraysan yahay. Baasaboorkayga iyo boorsadayda isiiya Ilaahay haddaad taqaaniin.
Haddii meesha hadda ee wasaaradda cadaaladda oo social media caanka ah uu saa u cabanayo, maxaad moodaa ummadii kalena marka meesha hadda ninka cadaalad darro u tirsanayo ee in la dhibaatay uu ka hadlayo, baasaboorka laga qaatay, kuwii voicelesska maxay yihiin marka aan codka aan lahayn, codkood meel aan gaaraynin, dhib intee la eg ayaa lagu samayn karaa?
Haa, tigidkayga waa khasaariseen. Tuxsiga dee hadda sanku iiga dhegaya, saasaa tuxsigu u duulaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan ku dhimanaa aniga runta. Haa, wax aan been hoo sheegayaa ma jirto, cid aan dulminayaana ma jirto. Cadaalad darro ayaa la igu samaynayaa. Soomaali markhaati ka ahaada. Xaqaygaan u baahanaa aniga. Bartaan ka dhaqaaqi maa. Bartaan la igu imaana aniga, 5 beri, 10 beri, 20 beri bartaan fadhinaa. Lacagtaa cuni lahaana waa haystaa, teleefonkana dab waa iigu jiraa. Leefkana sidaana u wadaa. Balanaan ku qaada taas. Dadka Soomaaliyeed in maaragtay local diyaarad laga saaro oo localka maaragtay diyaarad laga saaro lacag laga samaynayo waa xaqiiq, waana wax jira oo runa, cid aan uga been abuuranayaana ma jirto. Haa, ragga arrintaas samaynaya oo loo wakiishay ayaga laftirkooda xitaa magacyadooda waa aqaan, laakiin aniga hadda ma gelaayo. Waxaan u sheegaa cidda ay u qusayso. Anugu dowladnimadoo dhan ku rafa maayo, kuna xadgudbi maa, laakiin hadda waxaan bartaan u joogaa aniga sababtii safarkayga loo baajiyaan u baahana aniga.
Aada weyn.
Haa, tani waxay noqonaysaa mid ummadda Soomaaliyeed ee dhiban waxa weeye furo u noqota in dhibka laga qaado. Maalmihii u dambeeyey dadkana waa safri la'aayeen, safaradoodii ka baaqdeen, tigidhadoodii la khasaariyey, lacagaa laga qaadanayey, 250,000 aa laga qaadanayey. Waxa weeye eelaboorka gudihiisaa looga qaadanayey, eelaboorkaa laga celinayey. Ajensiyaasha markhaati ka ah. Shaqaalaha eelaboorka ka shaqeeya oo dhan waa markhaati ka ah.
Marka waxaa weeye meel dadkii lacag laga sameynayo, saasay ka dhigan tahay in dadkii safrayey ee Soomaaliyeed in lacag laga sameynayo laftirkoodaba.
Wax shaqaalaha eelaboorku waxba kama quseeyaan. Askari amni ilaaliya wax ka quseeya mala arrintan. Wax ka quseeyaa ma jirto. Askari amni ilaaliya iyo shaqaalaha eelaboor ka shaqeeyo, qof shaqaalaha waxba kama quseeyaan. Laakiin waa wax ummadoo dham ay ogtaaba. Dadkoo dhan aa ogba. Maalmihii u dambeeyay cabashadaasi wasaaraddii kusoo dhacaysa.
Haye, waa maxay goyaha eegaysaay? Maxaa ku dhacay? Laakiin daqsi baa ku wareeriyeyba. Maxaa waa muxuu ahaa wasiir, see waxu jiraa?
Horaa waxaa loo yidhi dadka ninka maaragtay isugu xigtaan dowladnimada, ninka dad kuu xiga maaragtay aaba ugu dhib badanba.
Hadda marka hore maxaa laydin kari lahaa xilligii Farmaajo? Waa kaa nafta u keenteen oo idinka hargeli waaye, idinka seexan waayey. Maantana dowladda idinka hayso dhan cabanaya, dadka kale way aamusan yihiinba, cid hadlaysa ma laha.
Aniga ninka maanta oo dhan igu dheganaa ee baasaboorkayga qaaday geeyey waa nin cayra. Wallaahi oo bilaahi nin Habargidira waa.
Adigana Saleemaan baata.
Magaciisa anugu hadda waxba ku fali maa, sawirkiisana waxba ku fali maayo. Sababtoo ah wax qiimaaba aniga agteeda kama lahanba. Saa'imaba qiimeenba anoon waxba iga maqnayn oo safarkayga uu ii saxan yahay oo boodhi baskii waxayga oo dhan wata ayaa la i rakaatay. Asagaa ciddii la soo hadashay bal ma ii sheego oo yidhaahdo warniyo waa lagugu dhegaya waana lagu haystaa. Sidaasaana jirta ma yidhaahdo. Markii diyaaraddii kacday ayuu wuxuu taagan yahayba baasaboorkaaga xafuus ku jiraa, boorsadaadiina waa soo socotaa. Ilaa hadda boorsadeydii ma imaan.
Sax, si fiican.
Ilaa hadda boorsadeydii waa maqantaa, maysa imaan. Safaray kusoo jirtaa, safar.
Safar bay aaday, Masar bay aaday.
Aniga ma aqaan meelay ka soo socoto. War share gareeya muuqaalka, ii share gareeya saaxiibayaalow.
Waa meel dheer buu ku gaarsiinay. Haye.
Dadka Soomaaliyeed oo meelay ku cadlacsadaan aan haysan. Waxa weeye waxaan rabaa inaan furo u noqdo ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysatay maalmihii u dambeeyey. Anuu hameen dhawaataan ka soo qoray boosti Soomaaliya markhaati ka ah.
Waxa weeye saasay tahay, xoogaa dadku waa nafiseen.